Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Sooyaal TV. Kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada aad ku maqli doontaanna, daawadayaal, waxaa ka mid ah Somaliland oo go-aan kama dambaysta ka gaartay kiiska weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Al-Shabaab oo soo bandhigay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo ninkii fuliyey weerarkii Ceel Saliini, iyo kumanaan ka tirsan ciidanka Sacuudiga oo gacanta u galay jabhadda Xuutiyiinta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka Sooyaal TV. Taarikhdu, daawadayaal, waxay ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad sanadka 2019-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaa, daawadayaal, maxkamadda racfaanka ee Somaliland ayaa maanta go-aan kama dambaysa ka gaartay dacwadda loo haysto weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xirnaa xabsiga magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Maxkamadda racfaanka ayaa tan gobolka Maroodi Jeex ku raacday xukunkii 3da sano iyo 6da bilood ee horey loogu riday Coldoon. Wararka qaar ayaa sheegaya in fadhiga maxkamadda uusan joogin wax qareen ah oo difaacaya weriye Coldoon, taasi oo walaa xoogan ay ka muujiyeen qoyskiisa. Cabdimaalik oo xabsiga ku jira in ka badan 6 bilood ayaa loo haystaa eedeymo ka dhan ah madaxweynaha Somaliland iyo dugsiga Abaarso oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Dhowaan qareenkiisa ayaa iscasilay, isaga oo sheegay in Somaliland uusan ka jirin sharci madax bannaan. Xadhigga weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxaa si aadaha u cambaareeyay dad badan, kuwaasi oo ku dhaliilay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa madaxda iyo weliba bulshada reer Somaliland ka raaligeliyey tallaabo uu ku kacay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Fiqi ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ummadda reer Somaliland uu maalmo murugale soo xasuusiyey kadib markii kulan uu la qaatay, isla markaana uu sawir la galay Cornel Yuusuf Cabdi Cali oo loo yaqaano Cornel Tuke. Cornel Tuke oo ahaa sarkaal hore uga tirsanaan jiray ciidamadii milatariga ee xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ayaa bilihii u dambeeyey waxaa mar ku socotay dacwad uu ku soo ogay qof reer Somaliland ah oo lagu magacaabo Farxaan Taani Warfaa, kaasi oo sheegay in uu jirdil iyo toogasho u geystay. Fiqi ayaa gaf weyn u arkaa tallaabadan uu qaaday madaxweyne Farmaajo, isagoo oona hoosta ka xariiqay in uu reer Somaliland dib u damqinayo sawirkaasi oo uu ku sheegay in uu madaxweynuhu la soo galay shakhsi ku eedeysan xasuuq iyo weliba dembiye dagaal. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhaleeceyn weyn kala kulmay baraha bulshada sawirkaasi oo uu la soo galay Cornel Tuke, kaasi oo dad badan u arkaan in uu Farmaajo dib u xantaxantaynayo boogaha dadkii uu xasuuqay Cornel Tuke. Weli, daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa wararka Sooyaal TV. Qodobka xiga ee warkanana haddii aan u gudagalo, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM goodhow lagula eegtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday kolonyo ay la socdeen ciidamadaasi xilli ay marayeen agaarka isgoyska Soos ee degmada Hilinwaa ee gobolka Banaadir. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa uu haleelay mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamadaasi, kaasi oo burbur xoogan uu soo gaaray. Ila deegaankaha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa kadib ciidamada AMISOM ay fureen rasaas xoogan, taasi oo ay ka dhalatay waxyeelo u badan dhaawac. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana dib u furmay dhaqdhaqaaqa wadada uu qaraxu ka dhacay. Inta badan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ayaa qaraxyo lagu weeraraa xilliyada ay marayaan xaafadaha Soos iyo weliba suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno ururka Al-Shabaab oo soo bandhigay magaca iyo weliba beesha uu ka soo jeeda ninkii fuliyey weerarkii Ceel Saliini. Xoogga Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo qaar ka tirsan wadamada Geeska Afrika ayaa soo bandhigtay magaca iyo beesha uu ka soo jeeda ninkii fuliyey weerarkii ay kooxda Al-Shabaab dhowaan ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin Ceel Saliini. Idaacadda Andalus ee ku hadasha afka xoogga Al-Shabaab ayaa faafisay waraysi laga duubay ninkan weerarkaasi isqarxinta ahaa ku daahfuray weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladda ee deegaanka Ceel Saliini.
Waraysiga oo ahaa mid aad u dheer, isla markaana uu dagaalyahankan kaga hadlayay xaaladihii uu soo maray intii uu Al-Shabaab ka tirsanaa iyo weliba dardaaran uu sheegay in uu u reebayo dadka ka dambeeya, ayuu ku sheegay magaciisa inuu yahay Abshir Yuusuf Cali oo loo yaqaano ama xooga Al-Shabaab dhexdooda looga yaqaano Saalixudiin. Wuxuu sheegay in uu ka soo jeedo beesha Shanta Caleemood, sidoo kalena wuxuu xusay in uu ku dhashay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa hore usoo bandhigtay sawirada dagaalkii ay ku qaaday Ceel Saliini, waxaana ay sheegtay in ay ku dishay ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadana sheegtay inay iska difaacday weerarkaasi, islamarkaana ay dishay tiro badan oo ka tirsan xooga Al-Shabaab. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo la hadlay warbaahinta isaga oo ku sugan dalka Canada ayaa waxa uu sheegay in heshiis muhiim ah ay la galeen madax ka socotay dalka Cumaan, kuwaasi oo ka qayb ahaa shirka caalamiga ee hawada duulista adduunka ee ICAO. Wasiir Omar oo uu weheliyo mareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya Axmed Macalin waxa ay heshiis isafgaradaha la galeen wafdiga hay-adda duulista hawada ee saldanada Cumaan, waxayna isku afgarteen in isku socodka duulimaadyada labada dal iyo weliba horumarinta arrimaha duulimaadka ee rayidka ah ee labada dal ay ka wada shaqeeyaan. Heshiiskaasi ayaa wuxuu barbar socday shirkii uga socday wadamada adduunka xubnaha ka ahaa hay-adda duulista hawada caalamka ICAO magaalada Montreal ee dalka Canada, kaasi oo galay wejigiisii labaad oo ah doorashada qeybaha koobaad iyo qeybaha labaad wadamada xubnaha ka noqonaya guddiga joogtadaha ee 3da sane ee soo socota. Soomaaliya ayaa waxaa shirkaasi u matalayay Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa markii ay codayntu dhammaatay kadib waxay kulamo gooni gooniyaha la yeesheen qaar ka mid ah wafuuddii dowladaha caalamka uga qeyb gashay shirkaasi caalamiga, isagoo oo kala hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqaynta iyo weliba xiriirka kala dhexeeya wadamadaasi dalka Soomaaliya. Wufuudda uu la kulmay wasiir Omar ayaa waxa ay kala yihiin ama ay ka kala yimaadeen wadamada Germany, Sacuudi Carabiya, Turkiga, South Africa, Qatar, Malaysia iyo urur goboleedka duulista hawada Jaamacadda Carabta ee ICAO iyo kan Africa ee AFCAC. Shirkan oo ahmiyad gaar ah u leh dowladda federaalka Soomaaliya ayay mas-uuliyiinta dowladaha caalamka waxa ay bogaadiyeen sida hufnaanta leh ee ay dowladda federaalka Soomaaliya u hanatay maamulidda hawadeeda, taasi oo ay ku mutaysatay in madaxda dowladaha bogaadin ay muujiyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba wasiir Omar iyo dadkii kala shaqeeyey ee wasaaraddiisa oo dadaalkooda aan hagarta lahayn lagu gaaray guusha maanta la hantay. Guusha ugu weyn ayaa ah in Soomaaliya ay haatan si rasmi a u maamulayso hawadeeda muddo ka badan 25 sano kadib tan iyo burburkii, taasi oo ku timid dadaal ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli daawadayaal waxaad naga daawanaysaan Sooyaal TV. Qodobka ugu dambeeya ee warka Sooyaal TV: kumanaan ka tirsan ciidamada Sacuudiga ayaa gacanta u galay jabhadda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen. Warbixinta oo faahfaahsanna kusoo dhawaada daawadayaal. Jabhadda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa shaaca ka qaaday in ay nolosha ku qabteen kumanaan ka tirsan ciidanka Sacuudiga kadib weerar xoogan ay ku qaadeen goob ku dhow xuduudda labada dal. Afhayeenu hadda Xuutiyiinta ayaa BBC da u sheegay in saddex guudo oo ka tirsan ciidamada Sacuudiga ay isdhiibeen. Waxa uu sheegay in kumanaan ciidan hal ay qabteen, qaar kalena ay dileen, hase yeeshee saraakiisha Sacuudiga weli maysan xaqiijinin sheegashada Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen. Gaashaanle Yaxya Sareya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Sacuudiga uu soo gaaray khasaare nafeed iyo mid hubka ahba. Xuutiyiinta ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen weeraradii loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee 24-kii bishan Sebtembar lagu qaaday xarumaha saliidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Hase yeeshee wadamada baritaara ama taageera Sacuudiga ee Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo weliba Jarmalka ayaa weerarkaasi ku eedeeyay in ay ka dambeysay dowladda Iiraan, inkasta oo Iiraan ay beenisay eedeymahaasi. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii Sooyaal TV oo si toosa idinkaga imaanayay TV-ga Sooyaal. Intaan warkan warkiisa xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.